Sanad walba waa tatulgaraysan yahay. Waxaasoo dhan haddii laysku daro 16 milyan ay tilmaamayaan.
Abukaate, maxkamadda shaqaha u dirine caddayntan adiga aad isticmaalayso waxaa lagaa rabaa inaad maxkamadda ku qanciso oo ay soo gaarto xad iyada wixii ka maqan oo ka dhiman ay ka raadsan karto. Warqaddan yaa qora?
Warqaddan waxaa qoray maamulaha shirkadda.
Maxaa la yidhaha?
Waana la heli karaa magaciis.
Maxaa la yidhaha?
Maamulaha shirkadda hadda waxaan weydiin karaa muwakilkeyga, aniga hadda dushka muxus.
Warqaddan markaad soo gudbinaya, abukaate, warqaddan soo adile ama caddayn aa usoo gudbinaysa maxkamadda horteeda ina wax iska difaacdiin aad rabtiin soo
Caddayn xisaab xirkii kambanigaas waaye, waana keeni karnaa. Qofti qorta maxkamadda horteedana waa keeni karnaa.
Keenisku inaad keentaan oo caddayn ahaan keentaan, mar haddaan daba isticmaalin ood warqad keenaysiin. Warqaddan waa warqad la qoray, wax instaataa ma lahan.
Kan wuxuu tilmaamaa xerooyinkii mid ka mid a oo muwakilkii halkan ka sheegay oo caanihii lagu lisooyo ayuu tilmaamaa. Halkan waxaan ku hayaa dhowr invoice oo loo qoray ganacsiyo caan ah oo caanahaas ayaguna isticmaalaan. La siiyaa kadibna yacni si lacagihii looga soo qaado qaansheegii loo qoray. Halkan waxaan ku hayaa dad ayaguna yaqaano geelaas inay familkaas leeyihiin, meelaha kala duwan oo uu sheegayana ay ku leeyihiin. Waxaa kale oo han haynaa geelaas labadii sane ee ugu dambeysay xisaab xirkeedana waa haynaa iyadana, oo maaragtay sidii lacagii ka soo xerooday iyo xisaabtoodiina ayagana waa haynaa. Marka waa taasaan raadinaa maxkamadda iyadoo raalliga ah.
Tan notaayada maxay tahay?
Labaan soo gudbiyey, laba xabaan soo gudbiyey. Marka tide midda
Notaayada tan ay ku qoran tahay lambarka rifkeedu ay yahay 1103.
Tii hore taas rafkii sheeg, qaaraankay sheegaysa taas qaaraanka waa, guddoomiye.
Ya.
Taas qaaraanka waa. Middaan tii qaaraanka ee taasu, middaan waxaa waaye caddayn ku saabsan jiritaanka xero lagu xanaaneeyo geela iyo maamulka xarumaha. Warqadahan soo gudbiyey middaana la socoto, warqadaana la socoto.
Warqaddan notaayada goormaa la qora, abukaate?
Ya.
Warqaddan goormaa la qora notaayada, ma haysataa?
Middaa waay.
Tan ceelka ka hadlaysa.
Midda ceelka ka hadlayso waxaa la qoray eedaysanuhu xiran. Dadkaas inay ogaayeen ayaa dadkii ogaayaa u qoray. Marka maxkamaddana waa la horkeeni karaa, waana dad muxuu aha la yaqaano oo nootayadu aqoonsatay lacagahaas qaaraanka dadkii la ururinayo guddigaas waaye. Maxkamadda waa mahadsantay.
Abukaate, infoosida aad soo gudbisay, infoosidan aad soo gudbisay lacagahooda ma kala sheegi kartaa lacag ku qoran?
Infoosidan soo gudbiyey infoosyo sambalo maxkamadda ugu talagalna waaye. Caanaha lagu dalbaday, laakiin mid qaar waxaa ku qoran $20, qaar waxaa ku qoran lacago kala duwan.
Jiritaanka waxaan rabnay inaan ku caddayno xarumahaas geela inay jiraan aan ku caddayno. Ujeeddadayna sidaas waay.
Xarumo geel maa iska difaacaysin mise waxaa iska difaacaysin eed laydin soo jeediyey iyo akoonadii lacag?
Aadana loo soo jeediyey waxa waaye, guddoomiye, waxaa ku jiray in akoonadana lacag ay martay, isla markaana aanan jirin source kaleeto oo aan xoolo ka helno. Waxaan caddaynaynaa markaa sourcigii inay sourciyo kala duwan jiraan oon xoolo ka helnaan caddaynayna.
Abukaata, lacagta laydinku soo eedeeyey oo akoonkiina marta waa lacag 2,500,000 ku dhow, ama lacag 2 milyan ka badan. Invoiceyada aada soo gudbisana waxaa ku qoran $44, $33, $20, $20, $40, $80 iyo xera ay ka muuqato taqriiban dhowr toban geel ay ka muuqato.
Waxaan soo waday, guddoomiye, adoo mahadsan, xisaab xirkii kambanigaas, shirkaddaas ee labadii sano ugu dambeysay ee 2021-da iyo 2022-da. Taas waxaa waaye caddaymaha aan u isticmaalayna jiritaanka saddex qaybood waaye: warqaddaas nootaay dadkaas ay caddeeyeen, iyo caanahaas geela, iyo qodobka saddexaad oo ah xisaab xirka. Invoice kasta oo aan qof u qorno maxkamadda ma keeni karno, suurtagalna nooma ah, laakiin waxaan caddaynaynay inay xerooyinkaas ay jiraan. Waxaan rabnaa inaan ku darno caddayntaas iyadoo maxkamaddu mahadsan 2 sano oo geelaas xisaab xirkiis ayadana oo la heli karo oo warqadaha kambaniga laga heli karo.
Warqaddan yaa qora?
Warqaddan waxaa qoray maamulaha shirkadda.
Maxaa la yidhaha?
Waana la heli karaa magaciisa.
Maxaa la yidhaha?
Maamulaha shirkadda hadda waxaan weydiin karaa muwakilkeyga, aniga hadda dushka ma xusuusto.
Warqaddan markaas soo gudbinaya, abukaate, warqaddan soo adile ama caddeyn ay usoo gudbinaysa maxkamadda horteeda ina wax iska difaacdiin aad rabteen sooma?
Caddayn xisaab xirkii kambanigaas waaye, waana keeni karnaa qoftii qorta maxkamadda horteedana waa keeni karnaa.
Keenisku inaad keentaan oo caddeyn ahaan keentaan, mar haddaan daba isticmaalin ood warqad keenaysiin. Warqadan waa warqad la qoray, wax instaataa ma lahan. Hadda warqadda aad soo gudbisay waxaa ku qoreed kamaniga Suubiya ku qoreed, kamaniga Suubiya kuma qorno. Waxaa ku qoran xisaab xirka guud ee shirkadda caanaha geela Suubiye sanadka 2022, cid ku saxiixan ma jirto. Yacni warqad A4 oo caadi.
Xisaab xirka markii la qorayo, maadaama family company uu yahay, saasaa aan u qoranaa. Wax cusub oo annaga sidaas ka duwan ma jiro haba yaraatee, saasaan u qoranaa annaga. Marka ayadaas ayaa caddayn noo ah. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa mararka qaar waxaa dhici jirta, horena aan u sheegnay, shirkadaha magaalada Muqdisho ka shaqeeyaan ee dadka ajaanibta ay u yimaadeen ayaa waxaa laga yaabaa inay Kismaayo aadaan ama Garawa tagaan si ay uga canshuuraan shaqaa work permitka tusaale ahaan ama visa extensionka ay uga canshuuraan, ayagoo ku marmarsiinayo inay meelahaas xarumo ku leeyihiin, shaqaalahana loogu talagalay inay meeshaas ka shaqeeyaan. Arrintaas marka waxaa ka dhalanaysa haddii Kismaayo lagu canshuuro, canshuurtaas dukumentiyadii loo sameeyey waxay galayaan systemka immigrationka, laakiin systemka wasaaradda maaliyadda geli maayaan, sababtoo ah garoonka Kismaayo iyo garoonka Muqdisho waxaa laga hadlaya waxaa waaye garoonka Kismaayo canshuurta laga qaado garoonka Muqdisho uma tirsano. Taana waxaa waaye muwakilkeyga waxyaabihii uu agaasimaha kala hadlay ka mid ahayd ka sarreeyey, agaasimihii ka sarreeyeyna wuxuu kusoo saaray arrintan ayada ah in wax laga qabto oo la toosiyo khaladaadkaas jiro, shirkadaha Xamar deganne aysan meel kaleeto canshuur ka samay karin. Warqaddaas marka waxay tilmaamaysaa arrimo badan oo muhiima ay tilmaamaysaa, oo ay ka mid yihiin dadka adeega la siinaayo inay ayagu ay meelo kala duwan ku aali karaan. Waxaa kaloo suurtagala inaanay meelo kala duwan ku aalin, Laakiin hadday dalka meel ka mid ah work permit ka samaystaan amay fiisa kordhin ka samaystaan, waxaa waa dalkoo dhamay ku marayaan warqad. Arrintaas iyada lacagtaasne ma geli karto systemka muwakilkayga uu maaragtay wasaaradda maaliyadda ee garoonka ma geli karto, suurtagal maa inay gasho, maxaa yeele meel kaleeto ayaa laga soo canshuuray. Taana waxay tilmaamaysaa arrimahaas inay taagnaayeen, waana arrimo muhiima. Guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, wasaaradda maaliyaddu waxay hanti dhowraha iyo xisaabiyaha guud u gudbisay lacagaha labadaas adeeg ee fiisa kordhinta iyo work permitka soo xarooday sanadada la sheegay inay yihiin lacag 16 milyan iyo jajab ah. Arrintaas marka lama yaqaano sababta oo hanti dhowruhu, arrintaas lama yaqaano sababta oo hanti dhowruhu uu u tixgeli waayey iyo meesha uu ka soo xigtay in 4taas milyan ee uu ka tegey aanay jirin, ma tilmaamay ilaa iyo hadda. Waxaan rabaa marka warqadii loo diray, muxuu ahaa, xisaabiyaha guud ee loogu sheegayey iyo hanti dhowraha labadaba, ee loogu sheegayay dakhliga iyo shaxdiisa iyo inta muxuu ahaay uu yahay, maxkamadduna ay total garay karto, ayaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo. Tan kore waa emailkii, midda hoosena waxaa waaye shaxdii lacagtaas. Marka total guud oo 4ta sana kuma qoro, laakiin markii la xisaabiyo waxay imaanaysaa 16 milyan iyo jajabay imaanaysaa, taas oo tilmaamayso inuu jiro farqi 4 milyan ah waxa ay sheegeen iyo waxa ku xarooday systemka ku xarooday.
Abukaat, warqadahan maxay yihiin? Maxaa warqada xaggee caddeyn ah si aad caddeyn ugu isticmaasho?
Waa maxkamadda u sharaxa. Warqadda koowaad ee xagga guddoomiyaha soo xigta waxaa waaye waa warqad loo diray hay-adaha dowladdu ay isku direen oo email ah.
Tan.
Emailkaas marka waxaa ku lifaaqan warqadaas kaleeto, guddoomiye. Warqadda kale gacanta kale ku hayso ayaa lagu lifaaqay. Warqadaas kale marka waxay sheegaysaa systemka lacagihii la xareeyey iyo lacagaha ay sheegeen hanti dhowruhu inay u dhaxayso 4 milyan ku dhowaad oo ku xaroota systemka dowladda, bangiguna uu laga soo caddayn karo, wasaaradda maaliyadda in la weydii karo.
Xaggee uga taallaa? Xisaabaad badanaa ku yaala.
Xisaabaadka markii la total gareeyo ay sheegaysaa. Maxkamaddu xisaab waa taqaanaa ama khabiir raadsi kartaa, laakiin haddii laysku dardaro sanadyada waa sanad walba waa total garaysan yahay. Waxaasoo dhan haddii laysku daro 16 milyan ay tilmaamayaan.
Abukaate, maxkamadda shaqaha u dirine, caddayntan adiga aad isticmaalayso waxaa lagaa rabaa inaad maxkamadda ku qanciso oo ay soo gaarto xad iyada wixii ka maqan oo ka dhiman ay ka raadsan karto.
Haa, lacagtaas sanad walbo totalkiisa meeshay ku jirtaa, sanad walbo 4ta sano markii 5ta sano markii laysku darane waxay noqonaysaa 16 milyan iyo ka badan.
Laakiin